Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa subax Khamiisa, 30-ka bisha Luuliya sanadda 2020-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah maaskiyada wejiga lagu xirto oo Koongareeska Maraykanka uu qasab ka dhigay xilli dadka fayraska korona dalkaas ugu dhintay ay kor u dhaafeen 150,000 oo qof. Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee waddanka Kanada oo walaac ka muujiyay dilka dalkaas lagu geysanaya dhalinyarada Soomaalida.
Waxaan soo aasnay wiilkii ugu dambe.
Idinkaga haynaa nin tiradaas kooban ka mid noqday iyo mid ku hamiyeyey in uu acmaashaas soo guto, laakiin xayiraaduhu ay ka hor istaageen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cageerna in la socodsiinayo. Balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Bashiir Maxamed Caato.
Mahadsaned Cabdifataax. Madaxda shirkadaha teknolojiyadda waddanka Maraykanka ee kale ah agaasimaha Facebook Mark Zuckerberg, madaxa shirkadda badeecadaha online-ka ku iibisa ee Amazon Jeff Bezos, Sundar Pichai oo hogaamiyey shirkadda Google iyo Tim Cook Apple ayaa dhammaantood waxay difaaceen awoodda shirkadahooda xilli ay kasoo muuqanayeen kulan dhanka fogaan aragga oo ay la lahayn aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Shirkadahan ayaa lagu eedeeyey in awood xaddaaf ay adeegsadaan ama awood xaddaaf ah ay yeesheen, hase yeeshee waxay ku adkeysanayaan inaanay wax dembi ah gelin, iyagoo intaa ku daray in ay ku taagan yihiin qayimka shirkadahooda. Tirada dhimashada cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka ayaa haatan gaadhay in ka badan 150,000 oo qof, waxaana uu noqonayaa Maraykanka dalka ugu badan ee sida aadka uu saameeyey cudurkan. Afhayeenka aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa soo rogtay sharci cusub oo dhigaya in dhammaan xildhibaanada aqalka Koongareeska ay qasab ku tahay inay xirtaan afgashiga intay ku sugan yihiin dhismaha Koongareeska. Rabshadaha ayaa ka bilowday dalka Paraguay kadib markii dowladda dalkaasi ay mar kale amartay in dalkaasi dib loogu celiyo xayiraadihii dhanka isu socodka. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Ciudad del Este oo xad la leh waddanka Brazil, waxaanay ku andacoonayaan dadkan inaysan raalli ka ahayn tallaabooyinka dowladda waddankaasi ay soo rogtay. Waxaa jira warar sheegaya in la bililiqaystay dukaamo, dabna la qabadsiiyey baabuurta xamuulka. Booliska waddankaasi oo ka hadlaya rabshadahan waxay sheegeen inay isku dayayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen xaaladda. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in carruurta dadka Yaziidiga ee laga tirada badan yahay ee ka badbaaday dhibaatadii kooxda ISIS ay haatan wajahayaan dhibaatooyin dhanka maskaxda iyo mid jismi. Carruur badan oo kasoo jeeda qowmiyaddan ayaa la dilay xilliga kooxda ISIS ee la wareegtay magaalooyinkii ay deganaayeen dadkaasi ee dalka Ciraaq sanadkii 2014-ka. Carruur gaaraysa 2000 ayay hay-addu sheegtay inay ka badbaadeen kooxdaasi, balse la dayacay oo haatan ay u baahan yihiin in la caawiyo. Ugu dambeyna, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 12,000 oo askari ay kala baxayso waddanka Jarmalka, taasi oo xukuumadda Washington ay ku sheegtay istaraatiijiyad dib loogu habeynayo ciidamada Maraykanka ee jooga qaaradda Yurub. Ciidamo gaaraya 6400 askari ayuu Maraykanku sheegay in dib loogu celin doono gudaha waddankaasi, halka kuwa kalena la geyn doono dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO sida Talyaaniga iyo Beljamka. Madaxweyne Trump oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sababta ku sheegay in Jarmalka uu ku guuldaraystay hadafkii NATO ee dhanka difaaca oo ahayd in ay iska bixiyaan qarashaadka dhanka difaaca ee ku baxaya waddankaasi. Warkii caalamkan waa nageenta.
Aad baad u mahadsan tahay Bashiir Maxamed Caato ayuu kaasi ahaa wararka caalamka in la socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, afhayeenka aqalka wakiilada waddanka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa waxa ay qasab kaga dhigtay xildhibaanada golahaasi in ay soo xirtaan maaskiyada wejiga lagu xirto marka ay joogaan xarunta dhismaha ee aqalkaasi, xilli tirada dhimashada waddanka Maraykanka fayraska corona uu sababsaday ay sare u dhaaftay 150,000 oo qof. Xisbiga Dimuqraadiga ee Mrs Pelosi ayaa haysta aqlabiyadda aqalka hoose. Qaar ka mid a xubnihiisana waxa ay ka baaraandegayaan inay bal sharci ka dhigaan in xildhibaanada lasoo marsiiyo baaritaan dhanka fayraskaasi ka hor intaanay soo gelin Capitol Hill oo ah halka aqalka hoose ee waddanka Maraykanka uu fadhigiisu yahay. Haddaba warkaasi waxaa soo akhriyey oo haatan studio gula soo biiray Xasan Cali Gel. Xasan.
Cabdifataax, sidaan sheegnayba, viruska corona ee dalkaasi Maraykanka haatan waxa uu galaaftay nolosha in ka badan 150,000 oo qof guud ahaan dalkaasi. Gobolada qaar waxaa hadda aad loola tacaalayaa xaaladaha sii kordhaya ama tirada dadka sii kordhaya ee uu ku dhacaya cudurkaasi oo haatan kusoo laba kacleeyay dalkaasi Maraykanka. Gobolka Florida ayaa ugu daran, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ama muddo 2 maalmood ah bayraahde ee la arkayay.
Tirada dadka cudurkaasi u dhimanaya inay sii sara kacaysay. Marka guddoomiyaha aqalka wakiilada ee dalkaasi Maraykanka, Nancy Pelosi, oo iyadu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa u digtay cid kasta oo ka tirsan xildhibaanada aqalkaasi ee jebisa awaamiirta ah in xildhibaan kasta uu afka soo xirto ama uu soo xirto balkan marada afka lagu xirnayo ee maaskarada. Waxaana laga dhigay mid khasab ah, iyadoo qofkii aan xirnayn laga saarayo. Go'aankaas ayaa la qaatay kadib markii xildhibaan lagu magacaabo Louis Gohmert oo ka tirsan xisbigaasi, xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump, ee cudurkaasi laga helay. Xildhibaankaasi ayaa dhismaha baarlamaanka dhowr jeer lagu arkay isaga oo aan afka xirnayn. Waxa uuna qorshe ahaa in maalintii Arbacadeed ee lasoo dhaafay, dabcan waa shalayto, uu la safro madaxweyne Trump oo Texas ay isla wada aadaan. Laakiin intaysan safarka aadin ka hor ayaa sida caadiga ahayd dadka ka tirsan Aqalka Cad, madaxweynaha laga yaabo inay ka agdhow yihiin, waxay sameeyaan in qof kastoo madaxweynaha raacayo in baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankaas ayaana lagu ogaaday in xildhibaankani uu cudurkaasi qabo. Laakiin sheekada kale oo lala yaabana waxa ay tahay, xildhibaankan iyo xildhibaano kale oo xitaa aad ugu dhow madaxweyne Trump ayaa waxay ka mid yihiin kuwa aan ogoleyn iyagoo inay xirtaan afxirka ama afsaabka. Sida awgeedna xildhibaankan oo waraysi siiyey qaar ka mid warbaahinta wuxuu leeyahay waxaaba suurtagal ah in afxirka naftiisa laga qaado xanuunkaasi.
Waata aad baad u mahadsantahay Xasan Cali Geele ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Bal markana wararka Soomaalida eegna. Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida ku nool waddanka Canada ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen dilka dhalinyarada Soomaalida dalkaas loogu geysanayo. Waxaa ugu dambeeyey wiil dhalinyaro ah oo darad lagu dilay magaalada Edmonton, kaas oo meydkiisa isla magaaladaas xalay lagu aasay, inkastoo maalin ay u ahayd dhinacaya Canada. Booliska ayaa baaraya dhacdadaas, hase yeeshee waalidiinta Soomaalida ah ayaa waxay ka walwalsan yihiin in weli aanay jirin cid loo soo qabtay dilka noocaas ah oo maxkamad loo soo taagay. Duraan Xasan Yare ayaa haddaba ka qayb galay aaska marxuumkaasi Edmonton loogu dilay, ee kadibna warbixintan ayuu inooga soo diray.
Waa salaada janaasada oo lagu tukanayo wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, waxaana dilkan ka horreeyey dilal wiilal Soomaaliyeed loogu geystay gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Kanada. Cawaale Xaashi Axmed waa ehelada wiilka la dilay, wuxuuna BBC da u sheegay in wax laga naxo ay tahay dhimashada dhallinyarada, iyadoo weliba xilligan uu yahay xilli adag oo ay dadku wajahayaan xayiraado ka dhashay xanuunka coronavirus.
Waxaan soo aasnay wiilkii ugu dambeeyey oo Soomaali ah oo lagu diglo magaaladan. Markii ugu horreysayna ma ahan, waa wax noqday joogto in dhalinyaro Soomaaliyeed mise iyagu isdisho mise dad aanan la aqoonin oo kala dilaan. Marxaladaanna waxay ku soo aaday maanta iyadoo uu jiro, maxaa la yidhahdaa, cudurkii corona oo dadku ii sheegay inta badan ayna kasoo qaybgeli karin sidii hore oo looga soo qaybgeli jiray aasaska. Runtiina waxaa weeye waa arrin caqabad ah. Waxaani ma ahan wax ii sheegay mar iyo laba dhaco, waa wax si joogta ah u dhaco in wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa in sidaanoo kale loo dilo, cidda dishayna aanan laga warhayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool waxaan usoo jeedinayaa in loo istaago dadka gumaadhayo dhallinyaradanada, haddaanan annaga xal u helin dhallinyaradanada iyo mushkilaadkooda. Marka Soomaalidu waa inay u istaagtaa sidii ay, maxaa la yidhahda, uga dhiidhin lahaayeen dilkan iyo layntan iyo gumaadkan lagu hayo dhallinyaradooda. Haddii ayaga isku hayaan iyo haddii cid kale ku haysana, in la caddeeyo cidda dilayso dhallinyarada. Maalin walba dad baan dhallinyaraan aasnaa, weli lama hayo qof dhallinyara oo la dilay oo ciddii dishay, maxaa la yidhahdaa, loo maxkamadeeyey, kadibna ii sheegay loo xukuma.
Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, waxaana Isniino Cali Raage oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Edmonton ku baaqday in dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay yeeshaan wada shaqayn dhow si xal waara looga gaaro dhibaatada dhallinyarada.
Haddaan nahay waalidiinta wadankan ku nool ee Soomaaliyeed, dhibaatadan mar walba nagu soo noqnoqoto dhibaatana aad uga xunnahay una tabarlaanahay, sababta ay tahay wuxuu hadda COVID-19 uu jiro oo maaragtay dadkii la gabanayo, ruux walba gurigiisa uu ku jiro, shaqooyinkii iyo wixii faraha badnaa ee la hayay aan la haynin, ayaa waxaa dhacdaa maalin walba inay caruurtaanadii la laayo. Arrintaana haddaan nahay inagu waalidiinta wadanka ku nool aad baan uga xunnahay ugana tacsiyeynaynaa mar kasta. Waana wax maaragtay haddaad fiiriso Soomaalida haysato, wadan alla wadanka ay tagtaba dilkaasaa daba socdo, waa un la layn, wax layn hayana war looma hayo, mayagaa islaayo, balaayo kalaa layso. Waxaana ku baaqi lahayn dadka waalidiinta ee magaaladan ku nool inay, maxay ahayd, laga soo kaco maaragtay fadhiga oo dhibaatadana haysato aan bal inaan xal u helno aan isku dayno, sababto ay tahay dhib badan baa ka jira.
Jira wadankan ilmihii hadduu marba 17, 18 uu madaxa geliyo ilaa 26, 30-ka waa ubixi maaragtay loo baxsan lahaa ee wadamadan imaaday ee la rabay intay wax bartaan inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan iyo diintooda. Marka iyagiibaa maalin walba meydkooda banaanka waran yahay. Waa dhibaato aad weyn oo na haysato. Marka waxaan dhihi lahaa annaga iyo dowladda inaan wada shaqayn yeelano.
Somali Advocacy Agency waa urur u dooda Soomaalida, waxaana Sayid Axmed oo xubin ka ah ururkan ii sheegay in ay muhiim tahay in qaybaha kala duwan ee bulshadu ay iskaashadaan si wax looga qabto loogana hortago dhibaatadan.
Ujeedada ururkan loo sameeyey waxa weeyaan in uu wax ka qabto arrimo fara badan oo challenges ay communitygeena face garaynayso, ayna kow ka tahay arinka dhalinta Soomaaliyeed oo tirada badan oo lagu dilay gobolkan Alberta iyo qeybo kaloo kamid a Canada. Laakiin runtii waxaan doonaynaa in kowdii aan arinkaa aan tala ka gelino indheergaradka, hooyooyinka, dhalinyarada.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Duraan Xasan Yar uu kasoo diray magaalada Edmonton. Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda halkaasi kaga soo dhiibteen. Mid iyo laba haddaan soo qabto, Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo kasoo qoray magaalada Cabudwaaq waxa uu leeyahay qaar ka mid a waalidiinta Soomaalida ee waddanka Canada oo walaac ka muujinaya dilka dhalinyarada Soomaalida dalkaas lagu geysanayo, runtii waan ka xumahay, waana arrin walaaceeda leh. Waxaase moodaa, buu yidhi, dalalka dilalka ee lagula kacayo dhalinyarada Soomaalida ee waddanka Canada in ay aad u soo badanayaan. Waxaase muhiima in xal waara laga gaaro, islamarkaana ay il gaar ah ku hayaan dhalinyarada lana socdaan xaaladahooda. Jaamaca Maxamed Food oo kasoo qoray Caynaba uu ka raydoon yahay dhegeystahaasi wuxuu leeyahay waxaa soo kordhaya waalidiinta walaaca ay ka muujinayaan waddanka Canada ee Soomaalida ah dilka dhalinyarada Soomaalida dalkaas loogu geysanayo, waayo, buu yidhi, waxba soo kordhin maysaan idhaahdo waalidiinta Soomaalida ee waddanka Canada walaaca ka muujiyey dilka dhalinyarada Soomaalida ee dalkaas loogu geysanayo, waayo, buu yidhi, waalidiinta Soomaalida ee dalka Canada ayaga ayaa dayacay kaalintii waalidnimo ee caruurtooda, waxayna keliya ay ka adag yihiin hadal un. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacaduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 13 daqiiqo waqtiga bariga Afrika. Markanse xajka sanadkii hore 2019-kii waxaa magaalada Maka Almukarama isugu tegay 2.5 milyan oo xujeeya, hase yeeshee sanadkan waxaa tegay 10,000 oo qof oo keliya. Arrintaas ayaa waxaa caqabad weyn ay ku noqotay boqolaal kun oo qof oo muslimiina, halka ganacsiyo kala duwan oo acmaasha xajka ee sanadlaha ku tiirsanaa ay bannaanka kusoo dhaceen. Xadidaadda xujayda ayaa waxaa loo aanaynayaa cudurka safmarka ee fayraska corona. Hase yeeshee dadka xajka sanadkan nasiibka u yeeshay waxaa ka mid a Daahir Cabdiraxmaan oo isagoo ku sugan Mina khadka taleefonka ugu warramay waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle.
Mina ayaan joogaa. Insha Allahu tacala waxaan sii aadi doonaa Carafa haddii Alla idmo.
Daahir, marka ugu horeyso bal horta sharaxaad naga sii qaabkii aad Maka ugu soo baxdeen Minana lagu keenay. Waagii hore waxaan ogeynay in basasku ay badnaayeen, dadkii isdhex yaaci jireen. Xaaladdu waa sidee marka hadda xarameynka?
Xarameynka sanadkan, gaar ahaan waqtigan COVID-19-ka lagu jiro, aad ayaa loo adkeeyey. Xagga meel kasta ciidan baa la dhigay, baaritaankii iyo muxuu ahay caafimaadkii laftiisa aad baa loo baaraya. Waxay sameeyeen xagga caafimaadka, masalan marka laga soo baxayo muxuu ahay Riyaad oona aan ka imid, waxay sameeyeen kala fogaanshihii iyo nidaamkii uu kasii jiray marka horeba in gacmaha looga la kala fogaan, afka la xirto. Markaan nimid meesha la yidhahdo Jidda, gawaari ay dowladda leedahay ayaa naga soo qaaday, waxayna keeneen Maka funduq ama hotel weyn oo meesha ku yaalla nala dejiyey. Hotelkii 4 beri ayaan ku jirnay oo aanan ka bixi karin oo halka aan ku tukanaynay oo xaalkeen nala socday. Kadibna waxay noo imaadeen habeenkii Salaasada ama Talaadada niman xagga caafimaadka ka socday. Waxay sameeyeen baaritaan oo sanka laga qaadayo, kadibna way soo baareen dadkii ay wax ku heleenna habeenka ku xigeenka u imaadeen ayay qaadeen oo waxay guureen hotel kale oo ka fog kii asaga ahaa.
Jawiga Mina iyo banka Carafo waa sidee? Ka waran bal teendhooyinkii iyo xaaladdu waa sidee?
Xajka sanadkan sanadihii hore aad buu uga bedelan yahay, wax kasta oo muxuu ahaayey waxyaac ma jiraan, aad baa loo adkeeyey. Xataa marka la dhawaafayo, dhawaafka laftiisa ayaa waxay sameeyeen in dadka lasoo horo oo horin horin ay u galaan, muxuu ahaayey dhawaafka u galaan, oo meesha weyse lagu qaadanaya horin horin loo galo, oo qolo kasta iyo koox kastaba baska nin hogaamiye ayaa jira oo ay ka amar qaataan oo hogaaminaya baskaasi. Kaa ayaa marka calankiisa la fiirsanaya, kaasaa la daba soconaya. Marka nidaamka xagga caafimaadka aad baa looga taxadaray. Dowladdana waxaa moodaa inay awoodda ugu badneed ku bixisay xagga caafimaadka intii aysan cudurkan u faafin.
Daahir, bal dadka ku dhegeysanaya u sharax, Mina waa meel buure ku yeelaan teendhooyin la dhigay, waa sidee nidaamkeedii teendhooyinka? Meeqaad ku jiifanaysaan?
Nidaamka aad baa muxuu ahay loo nidaamiyey, tandiim fiican bay sameeyeen. Marka waxay sameeyeen dadka afar afar ay isula dejiyeen. Afartaasi way kala fog yihiin, waa qol aad u weyn oo afar waxaa taala sariir iyo kursi, marka way kala fog yihiin, dadka aad bay u kala fog yihiin.
Waxaad inooga warbixisaa darsooyinka qaab cinkee lagu bixiyaa, dadkana siday u fariistaan oo u dhegeystaan darsooyinkaas?
Wax dee tviyada iyo iclaamaadka halkaasa laga bixiyaa. Hadda qolka aan kaala hadlayo waa daqiiqado ka hor waxaa yimid qof caafimaadka ka socday oo isaga eegaya dadka iyo xaalkooda. Mar kasta muxuu ahay waxay u sameeyeen meel kasta in caafimaadka la ilaaliyo oo dadkii muxuu ahay ku shaqa lahaa dadka la tawjiihiyo oo xagga tviyada noqon lahayd. Markasta tviyada ku dhegan oo aad ka daawanayso nidaamkii aad raaci lahayd iyo sida kala fogaanshaha iyo loo ilaalin lahaa.
Dadka waagii hore koox koox ay ku bixi jireen jamaaraadka markii la aadayo, dhagax tuurka la aadayo, kooxo fara badanna way isdhex yaaci jireen. Hadda wixii ma jiraan mise dad fara badan lama ogolo inay isku meel isugu imaadaan?
Dabcan marka koowaad dadka aad bay u yar yihiin oo dad badan maba jiraan, dadka waa yar yihiin. Dadkaasi yarna waa dad dowladii ay xooga saartay oo ay la socoto oo meel kasta muxuu ahay ciidan iyo qolooyinka caafimaadka ay taagan yihiin oo la socdaan, xitaa afka saada afarta lagu leeyahay afka xiro. Marka nidaamka ay sameeyeen waa nidaam hadda loogu talagalay in xajkan iyo waktigan adag looga gudbo. Waxaan isleeyahay sida ugu habooneed oo ugu fiicneed ayay u istaageen wasaaradda xajka iyo Sacuudiga.
Kaasi wuxuu ahaa Daahir Cabdiraxmaan oo isagoo Mina jooga khadka taleefonka ugu warramaya waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle. Isle Ciise ayaa waxauu khadka taleefonka kula xiriiray Nuur Cabdi oo ka mid ah dadkii sanadkan qorsheynayay inay soo xajiyaan, balse duruufaha jira ay ka hor istaageen. Nuur waxaa xoolihiisa uu u iibiyey si uu u tago usoo guto waajibaadka Alleh, balse halkan uu maanta joogo oo ah dhinaca iyo Garowe ayuu khadka taleefonka ugu warramay.
Sanadkaan u diyaar garoobay, hadee waxaa dhacay baa layidhi jira jidha, diyaaradu waa xiriran yihiin, sidaas baan ku baaqday, sidaasaan ku joogaa. Insha Allahu calooshay muddo badan iga jidhay, haddana in Ilaahay gaarsiiyo baan jeclahay.
Markii lagu yidhi xajka ma jiro, xaalkaadu siduu noqday ama niyadaadu adiga?
Aad iyo aad, nin haraadan oo biyo u muuqdaan see noqdaa, nin haraadan oo u baahan biyaha oo u muuqdaan markaa aan loo ogolayn.
Nuurow, sidaan la soconno qarash badan ayaa ku baxa xajka. Marka imisaa sannadood ayaad ururinaysa lacagtan?
Adeerow, wax kastoo ku baxa waa u diyaar garoobay, wax kasta ay igu tagtee haddaan noolahay niyadeyda waxaa haysta, waxaa niyadeyda ku jidha wixii allaale wixii la yidhahdo kharasha u diyaar garow baa igu jidha, waana u diyaar garoobaya haddii aan noolahay.
Marka meeqaa sanaad hadda diyaar garow ku jirtee?
Hadda sanadakan iyo sanadkii xigay labadaba waa diyaarsanaa. Sanadkii shanaad baan waxaan ku yidhi baa niyada iga gashay inaan xarigaaga. Jilaal baa dhacay, abaar baa dhacday, xoolihii waa iskaga lumeen jilaalkii, waad garan karaa. Intii ka dambaysana calooshaan ku hayay. Sanadkan aan diyaar garoobay, sanadkana waxaa la yidhi carankii dhib baa jidha xanuuna oo sidaas uu isku taagay. Haddee insha Allah waxaan saaranayaa in Ilaahay geeyo ama caafimaad qaba.
Maxaad qabataa adiga shaqo ahaan?
Anigu reer baadiyaan ahay, ari iyo geel, xoolo baadiye baan maaha ku tacalluqaa, xoololey.
Waa tahay, meeqaa neefaad iibisay si aad xajka qarashkiisa u hesho?
Hadda waxaan iibshay shan geela, geel riman, kuwa dhalay, kuwa hadda dhalaya.
Rajadaadu waa sidee?
Rajo fiican baan qabaa, Ilaahay inuu gaarsiiyo, ma rajo xumi sanadkan hadduu idhaa sanadka xiga insha Allahu Ilaahay gaarsiiyo, rajadaasaan qabaa.
Waa tahay, Ilaahay ha kula garab galo.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Ciise Xaaji Cabdulla wareysanayay Nuur Cabdi oo jooga magaalada Garowe ee doonayeen inuu tago xajka sanadkan, hase yeeshee aanay u suuragelin. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Waa tahay, sheeko kale oo xiiso badan oo munaasabadda Ciidul Adxa ku saabsan iyo sida UK laisaga diyaarinaya ayaanu idiin soo wadnaa, balse markan Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa waxay waddanka Ciraaq ku qaadeen dagaal dhiig badan uu kaga daatay. Maraykanka ayaa waxaa kaga dhintay askartii ugu badnayd ee dagaal lagu dilo tan iyo markii uu soo dhammaaday dagaalkii uu la galay waddanka Vietnam. Magaalooyinka ay ciidamada Maraykanka dagaalka qaraar ku galeen kula galeen xoogaga ururweynaha Alqaacida waxaa ka mid ahayd magaalada Falluuja ee dalka Ciraaq. Sawirro uu qaaday intii uu socday dagaalka Ciraaq ayaa sawir qaaday u dhashay waddankaasi ee Ciraaq waxa ay horseedeen in noloshiisa keliya aanay wax ka bedelin, midda ciidamada Maraykankana ay wax ka bedesho. Warbixinta BBC da umuurtaasi ka diyaarsayna waxaana la socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
I'm here today because another man died.
Aniga maanta waa noolahay sababtoo ah qof kale ayaa dhintay.
2004-tii waxay ahayd wax yaruun kadib markii ay xulafadii uu Maraykanka hogaaminayey ay Ciraaq weerar ku qabsadeen. Ciidamada Maraykanka waxay xilligaasi madaxa la galeen dagaalkii ugu dhimashada badnaa tani iyo markii uu dhammaaday dagaalkii Vietnam. Christian Dominguez wuxuu ahaa askari horey uga tirsanaa ciidamada badda Maraykanka ee ka qayb galay dagaalkii Faluuja.
Waxaan daawaday muuqaalka xilligaasi ciidamada laga duubay, waxaana sheegi karaa dadka muuqaalkaasi ku jira dhammaantood in la dilay. Muuqaal kasta askarta ka muuqata oo dhan kuwa la dilay ayay u badan yihiin.
Suzy Miller waa hooyada dhashay Billy oo ah askari dagaalkaasi ku dhintay.
Mar waliba waxaad ka fikiraysaa carruurtaada, maadaama ay jiidda hore ee dagaalka ay ku maqan yihiin. Walwal aadan garan karin ayaad dareemaysaa.
Ashley Gilbertson waa sawirqaade u shaqeeya wargeyska New York Times, xilliga dagaalka Ciraaq uu socdayna sawirqaade ahaa oo ka warramaya waxa uu la kulmay.
Ilaa iyo bishii Nofembar ee sanadii 2004-tii waxaan fursad u helay inaan kasoo warramo Ciraaq, balse kasoo warramid dagaal oo keliya ma ahayn xaaladdu ee dagaalkii Faluuja ka dhacay waan ka qayb qaatay.
Ashley marka uu gaadhayay magaalada Faluuja ee dalka Ciraaq wuxuu la socday ciidamada badda Maraykanka. Marka ay ciidamadu horkacaya oo Maraykanka ay qabsadeen Faluuja kadib, magaalada Faluuja waxay fariisimo u noqotay xoogaga Alqaacida. Sam Williams waa askari horey uga tirsanaa ciidamada badda Maraykanka oo ka qayb qaatay dagaalka magaalada Faluuja.
Ujeedka howlgalkayagu waxa uu ahaa inaan magaalada ka nadiifino maleeshiyaadka daacadda u ah Alqaacida, waxaana magaalada ka dhex dhacay dagaallo foolka fool ah.
Sexta Filkins oo ahaa wariye dagaalkaasi Faluuja ka soo warramaya ayaa isna waxa uu indhihiisu ku arkay ka warramay.
Marka aad tihiin ciidamo ka kooban 8000 oo askari oo ay hubkooda iyo saanadii milatari ay ku howlgeli lahaayeen u dhammaystiran tahay, markay magaalo keliya ka howlgalaan cabsi aad u badan ayay leedahay.
Ka hor inta aysan bilaabin qabsashada magaalada Faluuja, shacabka rayidka ee magaaladaasi ku noolaa waxaa lagu wargeliyey in ay magaalada isaga baxaan, balse shacab tiro ahaan lagu qiyaaso 50,000 ayaa waxay door bideen in ay magaalada iska sii joogaan uu dagaalka dushooda ku dhaco, maadaama ay dadkaasi intooda badan ahaayeen dad sabool ah oo aan magaalada ka bixi karin. Nidaal Aswad waxay ka mid ahayd dadka saboolka ee ku noolaa magaalada Faluuja uu dagaalka ku duldhacay.
Waxay tuurayeen bambooyin kiimikaal ah, bambana kuma aysan tuurin Alqaacido oo keliya, balse dadka rayidka ah waxay sida roobkii diyaaradahooda ugu soo daadinayeen bambooyin aan loo meeldayin.
Inta uu dagaalka Faluuja socday, Ashley waxaa waardiyeynayay ciidamada badda Maraykanka oo dagaalka ku jiray ilaa ay howlgalkooda ugu horreeyey ay si buuxda u dhammaystiraan. Ashley wuxuu ka warramayaa askari ka mid ahaa askartii ilaalinaysay oo naftiisa ku waayey isagoo leh "Badbaadi Ashley", sidaana ku dhintay.
Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay. Markanse munaasabadda Ciidul Adxa idamka Alle ku beegan maalinta berita ayaa waxa ay ku soo aaday iyadoo dunida uu halakeynayo fayraska corona. Haddaba dalka UK, howlwadeennada caafimaadka, mas-uuliyiinta iyo madaxda jaaliyadda Soomaalida ayaa dadka waxay siinayaan talooyin ah in taxadar dheeraada ay sameeyaan inta lagu guda jiro dabaaldega ciidda. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixinta inoo haya.
Golayaasha dowladaha hoose ee dalkani UK, ururada bulshada, golaha muslimiinta iyo madaxda jaaliyadaha muslimiinta ayaa dhammaantoodba si wadajira waxay u soo saareen fariimo ay dadka ugu tilmaamayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta nidaamka caafimaadka ee ka hortagga iyo xakamaynta fayraska corona, xilli tirada dhimashada ee ugu dambaysay ee dalkani UK ay kacday 24-kii saace lasoo dhaafay 83 qof, taasi oo ka dhigan in guud ahaan tiradu ay tahay 45,961 qof. Sida ay muujinaysa xogtii ugu dambaysay ee tirada kiisaska cusub ayaa Arbacadii shalay waxa ay gaartay 768 kiis oo cusub ah oo la diiwaangeliyey. Haddaba walaaca iyo xaaladahani soo muuqanaya ee ku aadan halista weli sii jirta ee cudurka Ayaynu weydiinay Dr Faadumo Cabdi Cabdilaahi oo ku takhasustay cudurrada faafa kana howlgasha cisbitaalada London.
Hadda bishii khayrka badnaa Dulxija baynu ku jiraa, oo soomkii Yoomal Carafaad iyo Ciidul Adxa ayaa loo diyaargaroobayaa. Hawshii koronana weli way noo socotaa, oo yaan lays odhan mar haddaa talooyinkii laynaga dibciyey sidayna horena iskaga noqon karaa. Shaqadii aynu hore u qabsanay ayaa markaa inaga khasaaroobaya. Hala ciido, laakiin ha lays ilaaliyo. Haddaa masaajidka la tegayo, hala sii weysaysto, qof walbana sajaayadiisa isagoo sida ha tago, afka iyo sankana mara ku xidhaa, farahiinana sii maydha, si aynu xanuunka iska ilaalino. Kala fogaanshada bulshadana hala ilaaliyo.
Wacyigelin la'aan iyo fariimihii muhiimka ahaa oo soo daahay ayaa inta badan loo saaraa inay qayb ka ahayd korarka dhimashada dadkaasoo golotiga ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Haddaba muxuu yahay fariinta xilligani ay dirayaan ururada bulshada? Waa tan Caashe Cabdi Xirsi oo ka mid ah ururada bulshada.
Tilmaamaha iyo talooyinka caafimaad ee ay dowladda Britain soo saartay waxaa ka mid ah: dadku waa inay foojignaadaan, waa inay ogaadaan in bandowgii weli lagu jiro inkastoo la khafiifiyey, waa inay ogaadaan cudurkii inuu weli jiro. Dadka markaas Ciidal Adxada ayagu aadaya waxaa looga baahan yahay inay mataqaanaa ay shuruucdii dowladda ay u dejisay cudurkan sidii loo xakameyn lahaa ay raacaan. Waxaa kaloo looga baahan yahay dadku inay masaajidka ay ku tukanayaan inay xog ka haystaan intaysa imaanin, oo ay masalanba ogaadaan sidee masaajidku u abaabulayaa salaada, waayo intii hore oo dadkii ku tukan maayaan masaajidka tiradu inta way ka yaraanaysaa, waayo 2 mitir ayaa la kala fogaanaya. Marka dabcan tiro yar ayay noqonaysaa tirada ku tukanaya masaajidka. Marka qofku waa inuu masaajidka la soo xiriiraa inta uusan imaanin meesha. Dadku waa inaysan guryaha isku soo booqanin oo dad badan aysan guryaha iskugu imaanin, waayo cudurku si ayuu dhaqso ayuu dadka ugu dhex fidayaa. Marka shan qof, lix qof ilaa toddoba qof waa caadi, laakiin wixii intaas ka badan sharci jebin ayay noqonaysaa. Maalinkaas waxaa loo baahan yahay dadka waayeelka iyo dadka xaaladaha caafimaad oo joogtada qaba ayagana in si gaar ah loo daryeelo caafimaadkooda oo aan dad badan aysan kusoo booqanin guryaha.
Ciidda iyo tukashada salaadeeduba waa u muhiim dadka muslimiinta, iyadoo ay jiraan in dad badan oo ciiddan ciiddeedii kale qoysaskoodii farxad kula qaybsanayay aanay ciiddan u suurtagelin, ayna ku dhinteen cudurka. Muxuu yahay waajibka diiniga ee dadka looga baahan yahay? Muxuuse yahay dadaalka ilaa iyo hadda ay qaadeen culimaa'udiinku? Waa kan Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah culimmada masjid ku yaalla degmada Brent ee waqooyiga galbeed ee London.
Sida la og yahay, salaada Ciidul Adxada ah iyo Ciidulfitriga labaduba waa sunnooyin aad u fadli badan. Qofkuna keligiis waa tukan karaa, jamaacuu ku tukan karaa, gurigiisuu ku tukan karaa, masjidkiiuu ku tukan karaa, meelihii bannaankii, barxadihii iyo baagagii yaryaraa ee guryaha ku yaalay ayaa intii isku dhow inta isku timaaday ku jamaacaysan karaan. In shicaarkii weynaayo Islaamka la ilaaliyana waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiima in caafimaadkii la ilaaliyo, maadaama cudurro halis ahoo faafa sida coronavirus ay jiraan. Tusaale, annagu hadda waxaan rabnaa in jamaacadii aan masaajidka intii yaroo timaadaba ayagoo kala fogfog inaan tukinno, qalabkoodana xiran, horena laga kala laabto, cibaadadiina la guto, caafimaadkiina aan ilaalino. Marka waxaan dadka u sheegaynaa, qofkii cudurka isku og ama calaamaadkiisa isku arkaahi yuusan ummadda cudurka la soo aadin, gurigiisa ha ku tukado, nidaamkana aan ilaalino, kala fogaashihii iyo qalabkiiya.
Codkaas wuxuu u dambeeyay warbixintii waryahayaga Mawlid Xaaji Cabduul London inooga soo diray. Ciyaaryahan haddii aan markan eego, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa niyadjab ka soo qaaday xalay ciyaartii kooxdiisa Juventus ay kaga adkaatay 2-0. Juventus ayaa laga adkaaday. Waxa uu doonayay in uu dhankaasi gulilinta qaado, hase yeeshee waxa uu daba socdaa ciyaaryahan Immobile oo 35 gool ka hogaaminaya. Idaacaddiina waa naga intaas, ee sidaas iyo nabadgelyo.